Halkani waa bartamaha weyne suuqa magaalada Burco. Daawadeel, waxaynu soo gaadhnay hadahan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV, oo aad xilli kasta ka daawataan wakhtigan oo kale Saab TV. Waxaana barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Toddobaadkan, daawadeel, waxaan barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha Saab TV kusoo qaadanaa: xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay hoos u dhigtay qiimihii dollarka. Haddaba saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa suuqyada waaweyn ee ganacsiga ku yaalla magaalada Burco? Haddaba waxaan ka weydiin doonaa iyo aragtidooda la wadaagi doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
Horta waannu soo dhoweynaa haddaanu nay bulshada sariflayaasha in shilinka Somaliland qiimo galo, waayo raasamaalkan haysana waxa weeyaan shilinka Somalilanka. Innagu doolar ma lihin, laakiin waxaa mashaakil ka taagan yahay markuu doolarku matalan saddex meeloodoo laba meelood dhaco oo isagoo milyan ahaa uu 700 tago. Cilladdu waxay ka imanaysaa dadkii iibinayey tafaariikhda iyo adeeggii suuqa iyo wixii laan lagu iibinaya o dhani waxay garaacayaan milyankii bay garaacayaan. Halkii doolar matalan hudheelku halka doolar iibin jira kalluuna wuxuu garaacayaa 10,000 ee laantaa. Adeeggii gaadiidka hadday tahay sariibadaha, hadday tahay hudheellada, hadday tahay dhismaha, 120kii laanta u qaadan jiran buu qaadanayaa ninka wastaadkii. Markaa caqabaddu waxay ka imanaysaa la jaanqaad la'aanta aan sixirkii la raacaynin markuu guuro, ee marka 100 ka dhacaan laga rogaynin, marka 100 kale ka dhacaan laga rogaynin ayay ka imanaysaa carqaladdu. Laakiin haddii adeegga la hayo ee materialka iyo adeegga oo dhan lagu sargoynayo guuritaanka doolarka, dadka way u wacnaan lahayd, waanay dee la qabsan lahaayeen. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda, dadka ganacsatada ee localka iyo kuwa dhexba iyo kuwa saraba ha farageliyaan oo ha yidhahdaan raydku uu marayo doolarku marba ku bedela doolarka oo sixirada saa ku wada. Saasaan ku talin laha, waana soo dhaweynaya. Xukuumadda waxaan uga baaqayaa shaqadii uu lahaa bankigu ama wasaaradda maaliyaddu ay lahayd ma hayso, ma shaqaynayaan. Waxaan leeyahay haddaad tihiin bangigii, idinkaa awood u leh lacagta xadidkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeeda iyo jaangoynteeda. Waxaa awood u leh bangiga ganacsiga ee Somaliland. Bankigu waa inuu la socdaa badeecadaha suuqa iyo lacagta qalaad ee dalka soo gelaysa, raydadkeeda, xakamaynteeda, ilaalinteeda bankigaa xoq leh.
Horta doolarka tee wuu dhacay, laakiin saamaynta uu ku leeyahay waxa weeye shacabka, haddii aanu nahay shacabka ama danyarta, annaga wax allaale wax naga dhacay horta ma jiraan. Iminka waxaan sitaa dacaskaa yaryar, hadda aniga kan ka iibsaday $1.5 buu iga siiyey, 15 laana baan u tiriyey. Ma waxba iga dhacay aniga? Marka wax alla wax iga dhacay ma jiraan. Laakiin waxbaa la yidhi, dowladdu waxay tidhi doolar baanu ridnay, qiimo dhaca waxaanu sixir barar baanu ridnay, laakiin sharcigii yidhaahdee, laakiin socodsiintii maaday. Sharcigu in afka laga yidhahdo waa wax fudud, laakiin in la socodsiiyo oo muceeshadii iyo ashcaartii iyo dhacitaankii doolarka la iswaafajiyo oo ay subaxba waxay marayaan isla jaan qaadaan ayaa adag in la socodsiiyo. Nafarka haafeynkaah waxa weeye waa $1. Haddii doolarku saaka 700 tago, wuxuu ka odhanayaa 3000 ku darso, waa hal doolare, doolarkii wuu dhacee 3000 ku darso. Maalinta doolarkii uu kaco 12 marayana, 10kii markaad u dhiibto wuxuu odhanayaa doolarkii baa kacee 2000 ku darso. In doolarkii la yidhi waa la riday, wax afka laga yidhahdo way fududtahay, laakiin waxaa ka horreeya sharciga daa socdo, qofkii ha iswaafajiyo muceeshadii iyo doolarka jibitaankiisii iyo ganacsiga ha iswaafaqaan. Marka haddaad su'aashaa su'aashay, waxaan ku soo ururinayaa annaga wax naga dhacay doolar leymihin, annagu laan baannu isticmaalnaa. Anigu wastaad baan ahay. Bakhaarku wuxuu iga qaatay xalayto 100kii doolar wuxuu iga qaatay 1 milyan oo laana ayuu iga tirsaday. Waraaqda juwanka raashinkan kaga iibsanayna doolar baa igu yaalla. Kabaha yaryar waxa uu iminkan doolar baa laygu dhuftay, 15 laanaa layga siiyey. Aniga ku soo koob danyartoo dhan waa $1.5 buu igu yidhi, 15 laanana wuu iga qaaday. Waxaan ku yidhi walaalow, kan aan ka sarrifay doolarka iminka waa sarrifa, waa kan $10 baan sitay. Waxaan ku yidhi oo su'aalay, sow kan doolarkii 80ka maraya, aniga laygama qaadaya buu yidhi, hadhowto 80kii kuma helayo. Markaa waxaan ku soo koobayaa, haddaannu nahay shacabkan danyarta, annaga wax naga dhacay ma jiraan.
Marka xukuumadda waxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa qofka bili'aadmiga caalamka cid kasta ha ahaato waxaa haga wax la yidhahdo sharci. Qofka maskaxdiisa 92% waxaa haga sharciga, labadaa dhibcooda soo hadhayna waxaa haga qofka maskaxdiisa.
Sharciga ayaa lagu kala dambeeyaa, wax lagu yahay oo qaran lagu yahay oo wax kala socodsiiya. Soomaalidu ilaa heer madaxweyne, ilaa inanka yar sariflaa fadhiya, ilaa heer wasiir, wax sharciga soconaya dee ma jiraan. Intaasuu dad muwaadiniina baa tihiine, haddaad tidhahdeen xukuumaddeenna inaan meelkadhac ku sameeyo oo shaqadeeda iyo wixii ayna tartay aan meelkadhac ku sameeyo, been ka sheego, xaq baa laygu leeyahay aroorta in maxkamadda layga yeedho. Kelmaddaada iminkay su'aalaysa. Sharcigu ha shaqeeyo. Nin Australia jooga oo aanu inmaabtinahay baan la hadlay anigoo Burco waddadaan iminka taagannahay maraya. Teleefonkiibuu iga qabtay, gaadhi buu waday. Waxa la ganaaxay lacag aan caqligaagaa gelayn. 6 bilood oo xadhigana wuu ka soo laacay. Ninkaa waxaa lagu ganaaxay saad sharciga u jabisaa, teleefonka u qabata adoo gaadhi wada. Marka caalamku sharci buu dee wax ku yahay. Xukuumaddu waa xukuumad wacan. Waxaa loogu dhaartay oo madaxweynaha dhaar kitaab gacanta loogu saaray dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabanayo. Dadka innaga ma bariiskuu inaga bixiya? Nin gurigiisa mushaar loogu keeno la yidhahdo bariiskaa dawladda ku keentay ee cun ma jiro. Nin carruurtiisa malcaamadda iyo iskuulka laga bixiyo la yidhi ardayga adigu halkaa gee ma jiro. Waxaa laynoogu dhaartay oo kitaabka uu gacanta ku saaro dadka inuu wax u qabto.
Dhinaca doolarka saamayntiisa hoosudhaca waxay ku keenaysaa dadka dhibaato bay kusii kordhinaysaa, waayo islaantii milyanka qaadanaysay ee 100-ka doolar marka loo soo diro, 100,000 oo shilin baa ka go'ay maceeshadii, laakiin waxba kama goyn. Maadaama aan maceeshadii waxba ka goyn, doonidu haddaanay laba seeb ku soconaynin, seeb qura kuma socon karto. Mar kasta oo ummadda ay wixii intoodii jeebkoodii yaraa unbaa 100 lagala hadhay. Wax allaale wax loo kordhiyey oo meesha maceeshadii laga qabtay ma jirto. Guddoomiyuhuna tanuu leeyahay baa annagaa dhinnay, isagu ma dhimin ayaan qabaa anugu. Ee waa dar alluu isaga kufay, waana xeel cidi leedahay oo niman ganacsata abaa waxaan wada doolarka marna marka iyagu doonayaanna hoos u dhiga, marka iyagu doonayaana kor u kiciya. Niman dilaalino waaweyn oo Hargeysa jooga ayaa marna kor u qaada, marna hoos u dhiga. Mar kasta oo la leeyahay doolarkii waa jabay, dadkiina doolar uma kaga dhiganta. Doolarka waxyaabo badan oo aasaasiya ku horreeya jira. Maceeshadda iyo doolarka in mar la wada jabiyaaba faa'iidadu ku jirta, laakiin haddii doolarka qura la jabiyo, wax dhibaataa lacagtii unbaa jabtay, biilkii 100-kii doolar ee salaanta loo soo dirayey ayuunbaa jabay ayuunbaa qabaa anugu. Xukuumadda waxaa nugu baaqayaa inay maceeshadda horta wax ka qabato. Maceeshadda marka wax laga qabto, doolarka iyo maceeshadda la israaciyo oo ay ganacsatada waaweyne maceeshadda soo dejisa ay amar ku siiso, ama cashuurtan maalin walba ay labanlaabayso ay ka dayso, shaygii la saaro filisba cashuuraba xaggan bulshadanbuu ayuu ka saaran yahay. Wax markaa bulshada u danaynaya ayaan odhan lahaa ku kaca, Ilaahiinana ka cabsada. Waa lays xisaabinayaa maalinta qiyaame, waa la weydiinayaa rida ku jabta, aroori ku jabta Muuse Biixi dumadiisa wey, waa la weydiinaya.
Bay ku yeelatay ee sabab.
Marka la eego ganacsiga iyo doolarka sarifka, mise marka la eego maceeshadii, xaggii ganacsigii maceeshadda wuxuu ka ridayo xagga ganacsigii sarifkii, maanta markaan $10 kuu keeno, waxaa laga yaabaa inaad wax lacag intii hore ka yaraad iigu sarrifaysa inaad iigu sarrifto. Laakiin shay markaan isidhaaha iibso oo aan bakhaarkaa tago amba aan tago meherad kale oo la mid ah, wax 10-kii doolar unbay taagan tahay, wax iskaga bedelay ma jirto. Haddii aan isidhaaha kaash ku bixi, wuxuunbaa layga qaadayaa halkii milyanka markii hore uu taagnaa. Jebintii xataa dee macaashadii hadday dollar tahay iyo hadday kaashka xaggeeda tahay midna may raacin. Kaashkii ma garaacayaan, baarta waa bartiuun, waxaanuun buu taagan yahay milyankii xaggii kaashka, xaggii dollarkana waa 10-kii un. Dowladda markaa waxaan ugu baaqaya, dee danyar baa dalkii jirta, dadan dee tahlayn baa jira. Haddii dollaruun la jabiyo, wax macnaa oo meeshii iska beddelayaa ma jiraan. Waxaan anigu ku talin lahaa, war intaan horta doolarka la jabin, war maceeshadaa la jabiyo.
Tahay dee doolarkii unbaa la jebiyey, raashinkii lama jebin, dharkii lama jebin, cuntadii lama jebin. Dadku waa bakti. Marka annagu haddaan nahay hooyooyinka carruuraha hayaa, dee biilkii yarana la siin jiray waxba u anfici waaye, dadkuna waa bakti. Marka waxaan odhan xukuumadda Somaliland hoos ha u eegto, iyaana doolarka la jebinin, ciisyadaa lagu daro. Waxaan ugu baaqayaa ha la eego dadka, bulshada ha la eego, danyarta ha la eego.
Dadku waa bakti, dadkii laba dabaqadood buu noqdo, qaarna hay bay marayaan, qaarna waa finisho, dabkaba looma shido. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa dee dadka danyartaa hoose loo eego. Madaxweynaha iyaga saasaan odhan lahaa. Yaa maalinta codka laga doonayana ayaan la odhan dumarkii carruurti meeye, maalinta dantayada nalaga gaadhana dayaanaan biriish noqonin. Marka ha nalaga daayo waxaan oo raggu ha naga daayaan. Midda labaad, raggu iyagunbaa saaxiiba, dumarkii carruurtana way ku dangaadhaan. Waxaan leeyahay wallaahi dumarkaanu soo saaraynaa, waanu ka baxaynaa dangaadhkiiya waxaa wadee.
Khasaaro badan baa ka soo gaadhay ganacsatada. Aaway iminka waxaan kuu sheegaya, matalan shaygii lagaa soo siiyey $50 oo kale, maanta sixirku wuxuu marayo lagama siisan karo. Markaa saameyn badan buu ku yeeshay, waayo because waxaanay u aabbaa baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waayo sababtoo waanu shaqaynay. Iminka haddaad tiro $10 doono, gacanta baa kugu garaacayaan. Waxa weeye sariflayaashu waxay kugu siinayaan 100,000 oo laana kaa qaadayaan. Marka wax badan muu soo kordhin, waxaan leeyahay khasaarun buu soo kordhiyey.
Ama dolarkan hoos u dhacay wuu da wanaagsan yahay, laakiin mushkiladda waxa weeye meesha dhigmeerata hadda joogta ah qoladan bacmushtarka ah, nin waliba inuu wuxuu buu dee doonaya dadka uu waxooda qaato. Maanta waa dee 800 iyo desnuuta halkii doolar waa 8,000. Isna wuxuu de ku garaacaya 15 ama 11. Istafiid wax laala wax faa'iido yaallaa meesha dama jiraan. Ummadduna waxa ay wanaagsan marba sida ay wax u socaan in ay wax u wadaan. Laba masala dadkii da kala goostay, doolarkii da iyagaa isu haya, dowladdii riddaye dee inay iyana cuntadii iyo maciishadii ummadda ay dala simaan. Wax kaloo meesha yaallaa dama jiraan. Waxa ay da ku yahay marba waxay da ku xidhan tahay sida loo qabto cadowgan dhigmiratada ah, taasunbaa xukunta. Haddii iyagu ay dadkooda u naxaana waxay way hagaagayaan. Haddii uu ku yidhaahdo waxa weeye waxa imika doolarka halkaa jooga wuxuu masaakiinta ugu dee sheeke keenaya qiimihii hore igu daa joogta, qiimihii hore miyaan doolar u ahay ya? Haddii 600 lagu baalka 6,000 de lagu sarfiyo, haddii 10,000 lagu da sarfiyo, adigu doolar ahaan baad wax u qiyaasaysaa dee. Laakiin dee ma ogola. Allah yastur caley buuri. Wax kale meesha dama yaallayna ya ummadda Ilaah bay dee leeyihin. Waxaana ugu daran uun qolada bacmushtarka ah. Bacmushtarka waxa weeyaan dadku waa dadkoodii, waa dadkay u soo dee shaqa tageen, waa kuway wax dee ka doonayeen.
Waxaa u wacan doorka inuu jabo, doorkaa jabayna waan ku taageersannahay.
Horta haddaanu nahay ganacsatada yarar, dan baa nagu jirtaa. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland waxaan ku baaqaynaa, mar haddii doolarkii jabay, dee in maciishadii kale ee waddanka in hoos loo dhigo. Ganacsatada waaweyn, anu ganacsatada yar baanu, laakiin ganacsatada waaweyn waxaan ku baaqaynaa iyo xukuumaddaba inay ganacsatada ku xukunto si maciishadii kale loo hoos loogu dhigo iyadana, oo door keliya hadduu jabo dee maciishadii inay halkeedii taagnaato, dee taas waa mid yar khaldan.
Waxaa hoos u dhacay qiimaha sarifka doolarka lagu sarifayo. Weli maciishadu saalkeedii kamay degin. Bulshada qaybaha kala duwan saameyn kala duwan bay ku yeelatay. Laba dhinac baynu ka eegi doonaayo, waa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ganacsiga. Dhinaca dhaqaalaha saameyn bay ku yeelatay. Waxa weeye shaygii 10,000 ahaa markuu halka doolar ahaa hoos buu dhacay. Marka halkii doolar hoos u dhacay, qiimihii 9,000 iyo xoogaa noqday. Shaygii 10,000 buu taagan yahay, laakiin se ismuu dhimin. Marka dhinaca ganacsiga ka eegna, waxay noqonaysaa dhinaca ganacsigana saameyn buu ku yeeshayoo shaygii markii hore aniga 10,000 igu joogay, hadhow haddaan sagaalkii doolar siiso qiimihii ma jiro. Marka labadaa dhinac markaan ka eegno, saameyn badan buu suuqa ku yeeshay, dadka danyartaana saameyn fara badan buu ku yeeshay. Sidoo kale waxaa jirta hoosu dhac fara badan oo dhanka dhaqaalaha baa jira oo dalka ka jira. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in uu sare u kacay horumarku, sidaa ka wada warqabtaan. Markaa saameyn fara badan buu ku yeeshay aniga aragtideeda. Su-aashaad weydiisay ahayd saameyn ma ku yeelan karaa? Haa, saameyn uu ku yeelan karaa. Sida bulshadu wada og tahay, saameyn uu ku yeelan karaa. Marka anu taasaan aaminsanay aragtideeda. Xukuumadda Somaliland ereygeyga baaq ahay wuxuu yidhi: bilaahi calaykum, bulshada danyar tahay aad bay u baahan tahay, baahi badan baana la qabaa. Heerka xukuumadda doorkeediina maanta hoos buu u dhacsan yahay.
Dadku waxay aad uga cabanayaan doolarka. Waxaa la yidhaha doolarka may fahantay, doolarka aad looga cabanayaa. Doolarkiina waxa dani ugu jirtaa shacabka, dani uguma jirto, laakiin dawladdaa dani ugu jirtaa. Doolar bay wax ku cashuuraysaa iyada lafteedii, intaasoo doolarkeen bay ku leedahay, haddii kalena waxay ku saaraysaa lacag siyaadaah oo dusha sare maraysa. Waxa weeye dadkan lacagaha dibadaha dhigtay ee la yidhaahdo madaxweyne hebel ama wasiir hebel dibaddu wax dhigtay, wuxuu geysanayaa doolar. Marka madaxweynaha iyaga iyo wasiirka iyaga iyo xildhibaanka iyagu lacag laana qaataan ayaa annagana laan waxna lagaga iibinayaa, laakiin iyagaa nagu kalifaya. Waxaannu leenahay idinku laanta qaata, dadkuna ha kala qaatay, idinku laanta qaata.
Xoolihii nool mar haddii la waayey, Marna la yidhahdo sixirkii sare loo qaadaya, marna la yidhahdo hoos baa loo qaadaya. Taas danyarta Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu halis tahay. Marka waxaan leeyahay, horta marka ugu horraysa doolarku isagu ama meesha ha ka baxo oo sarifka ha loo daayo, haddii kale doolarku meel degan ha laga dhigo.
Wallaahi taasi saamayn weyn bay ku leedahay. Doolarkii imika waxbaa ka dhacdhacay, bal hase yeeshee waxaa aad iyo aad iyo aad dadkii danyartaha ugu dhibban yahay maceeshadii oo halkeedii weli taagan iyo alaabooyinka kale ee dadka u baahan yihiinba. Markaa waxaa weeyaan xaggan wuu ka jabay, xaggii kalese waa weli halkiisii buu taagan yahay.
Madaxweynaha waxaannu leenahay sixirka fadhiisi meel lagu yimaado, sixirku ha yeesho doolarka. Haa, galka horena wuu kacaya, galka dambena wuu jabaya, kiiba maaha.
Haddii aan ka hadlo hoosudhaca doolarka, anigoo ah ganacsatada yarare suuqa, waxaan qabaa doolarku markuu sixir barar yahay inaan dadka ganacsatada dani ugu jirin. Waxaan anigu raygayga aan ku cabbiraya ama ay la tahay, dowladda Muuse Biixi way ku guulaysatay inay doolarka hoos inooga riddo.
Mana lihin, laakiin lacagteedanu ku faraxsana inay iyadu qiimo yeelato, ay kor ugu kacdo si uu doolarkana hoos nooga jabo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeernaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco.